بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabkeennii Alasaaliib Annabawiya fi Altacaamuli maca Akhtaa'i Innaas, hababkii nebigu calayhi salaatu wasalaam ula dhaqmi jiray dadka gafka ka dhacaya ama qaladkooda, ama hababkii uu u sixi jiray. Hababkii aynu soo bilownay waxaynu soo gaarnay habka 14aad oo uu sheekhu yidhi dadka qaladka galay qaybtood inaan lagala hortegin waad qaldan tihiin, iyaga si toosa inaan loogu dhihin idinkaa qaldan, ee si guud dadkoo dhan arrinta loogala hadlo oo iyagiina ay ka mid yihiin. Waa habab uu nebigu isticmaalay oo uu qaladka ku saxay. Xadiidkan Anas ibni Malik radia allaahu canhu ay Bukhaari iyo Muslim ka wariyeen, wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: maa baalu aqwaamin yarfacuuna absaarahum ila asamaa'i fii salaatihim. Rag xaalkoodu waa maxay araggooda xagga samada u jeedinaya oo kor eegaya markay salaada ku jiraan? Marka wuxuu yidhi Anas, nebigu arrintaa aad buu u adkeeyey ka hadlideeda iyo inuu muujiyo inay qalad tahay, ilaa uu ka yidhaahdo layantahiyanna can dalik, arrintaas ha ka joogo, aw latukhdafanna absaaruhum, ama layantahunna, raggaasi ha ka joogeen arrintaas, hadday ka joogi waayaanna araggoodaa la dafaya. Marka waa arrin khatar ah. Hebel baa sameeyey iyo koox heblaha samaysana midna lama orane, si guud baa dadkoo dhan loola hadlo. Waxaa la ragga sidaa yeelaya xaalkoodu waa maxay? Caaisha radiallahu canha markay gabadhii Bariire ahayd doontay inay qoladii kitaabaysay ka soo iibsato, ayay shardi waxay ka dhigteen: gabadha waa kaa iibinaynaa oo lacagta mukaatabada waad ka bixinaysaa, laakiin walaheeda annaga iska leh. Rasuulku markuu arrintaa ogaaday cid gaara uma uu yeerin oo ma odhan maxaad saa u yeesheen ama maxaad saa ulama hadlin, si guud buu dadkoon ula hadlo. Wuxuu yidhi markuu Ilaahay ammaanay kadib oo mahadiyey: maa baalu rijaalin yashtariduuna shuruudan laysat fii kitaab illaah. Rag xaalkoodu muxuu yahay shuruud aan Ilaahay kitaabkiisa ku ool dhiganaya oo shardisanaya? Maa kaana min shartin laysa fii kitaab illaahi fahuwa baatil. Shardi aan kitaabka Ilaahay ku sugnayn oo kastaa baatil weeye, waxba kama jiraan weeye. Wa in kaana mi'ata shard, 100 shardiba ha ahaadee, waxba kama jiraan marba hadduu kitaabka Ilaahay khilaafsan yahay. Qadaa'ullaahi axaq wa shardullaahi awthaq, wa inama alwalaa'u liman actaq. Ilaahay garsoorkiisa iyo xukunkiisaa mudan, shardiga Ilaahay baa adag, walaagana waxaa iskale qofka wax xoreeyey oo addoonkan isagu yeeshay oo milkiyey oo markaa kadib xoreeyey. Marka walaaga la sheegaya waxa weeye qofkan lalahaa oo addoonka ahaa marka la xoreeyo calaaqa ayuu la yeelanayaa cidda xoraysay oo mawlaahu ayaa la odhanayaa. Hadhow xataa haddii cid kale oo dhaxasho la waayo isagaa dhaxlaya, cid kale oo wakiil ka noqota haddii la waayo isagaa wakiil ka noqonaya, yacni weli u noqonaya. Marka xuquuq baa ka dhalanaysa. Marka ciddii lacagta la baxday oo addoonkan xoraysay baa welihiisa leh, adaa lacagtii bixiya welihiina ana qaadanaya ma jirto. Saasuu nebigu ku xaliyay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan kale wuxuu sheegayaa inuu nebigu arrin sameeyey oo uu dadkana u ruqseeyey inay sameeyaan, oo dadka qaar ay iska yara ilaaliyeen, oo sidii Wax aysan isu quurin oo kale iska dhigeen. Arrintii baa nebiga soo gaartay. Markaasuu intuu khudbeeyey wuxuu yidhi: maa baalu aqwaamin yatanazahuuna can ishayi asnacu. Ragga xaalkoodu waa maxay iska hufayo, iska ilaalinaya waxaan anigu sameeyey? Fa wallaahi innii laclamuhum billaah, anaa Ilaahay ugu aqoon badan, wa ashadduhum lahu khashya, Ilaahay cabsidiisana anaa ugu badan. Dadkan waxaa samaynaya anaa Ilaahay uga ogaal badan, anaa uga baqdin badan. Marka inay si kale oo aniga waxayga ay ka faanaan ama ay u arkaan inaysan iyaga isu quurin sax ma aha. Marka nina muu magacaabin. Maxalushaahidku wuxuu ahaa qodobkan: dadkii qaladku ka dhacay inaan la magac dhabin, gaarna loola hadlin oo hadalka iyaga aan toos loogu jeedin, si guud dadkoo dhan loola hadlo oo iyagii ay ka mid yihiin, oo markaas ay arrintii maqlaan oo sidaas kaga waantoomaan weeye ujeeddadu. Axaadiista mawduucan ka hadlaysa marka intaa way ka badan tahay, qofka kitaabka hela isaga ayaa kasii eegan doona. Ujeeddada laga leeyahay oo ugu weynina waxa weeye, meeshan waxaa la rabaa qofkii inuusan xaraj iyo ciriiri dareemin hadalkaa tooska oo loo jeedinayo, mushkiladiina ay xallisanto. Ujeeddadu waa saas. Haddii laakiin arrinta la ogyahay cidda samaysa inuu hebel ama heblaaye ama rag kooxdaas yahay oo la wada ogyahay ama dadka badankoodu ogyahay, khitaabka noocaani wax ma tarayo, ceeb qarin ma aha. Waxaaba laga yaabaa inay ka fiicnaata in iyaga gaar loogu sheego. Arrimaha saamaynta leh waxaa marka ka mida, marka mawduucan laga hadlayo, cidda hadalka jeedinaysa iyo xurmada loo hayo iyo meesha ay dadka ka joogto iyo dadka kale ee maqlaya hadalkaas laftoodu nooca ay yihiin. Waxaa kaloo saamayn yeelanaya hadalka, ma hadal kicin iyo ku adkayn iyaba se waa hadal naseexa iyo uturis ah? Marka siyaabo kala duwan baa dadka wax u saameeyaan. Say doontaba ha ahaatee, hababka nebigu wax u saxay waxaa ka mida cidda qaladku ka dhacay inaanu toos u abbaarin, si guud uu hadal u jeediyo, kuwiina wuu gaarayaa, kuwa kalena way ka faa'iidaysanayaan. Habka 15aad oo nebigu uu maray waxa weeye in dadka guud oo bulshada ah qofka qaladka sameeya lagu kiciyo, oo qofkii dad badan ay ku soo jeestaan oo ay arkaan qaladkiisa si uu uga waantoomo. Arrintan wuxuu tusaale u soo qaaday xadiidka Abu Hurayra oo ay ka wariyeen, Abu Daawuud ka wariyey raximah Allahu tacaala, oo uu yidhi: nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam isagoo uga dacwoonaya nin dariskiisa ah. Markaasuu ku yidhi: "Orodoo iska samir." Laba goor ilaa saddex goor buu ninkii soo noqday oo uu mar walba nebigu wuxuu lahaa iska samir. Markii u dambayse wuxuu ku yidhi: "Orodoo alaabta gurigaaga waddada soo dhig, dibadda soo dhig, halkaas alaabtaada guriga oo dhan soo saar, bannaanka soo dhig." Alaabtiibuu dibadda soo dhigay. Dadkiibaa dhahay: "War maxaa dhacayoo meesha aad alaabta isaga soo dhigto u taaganta?" Markaasuu u sheegayaa: "Ninkaa dariskaa iyo reerkaa dariskaabaa i dhibay." Markaasay dadkii odhanayaan: "Ilaahay saa ha u galo." Waa la habaarayaa ninkii, waxbaa laga sheegaya. Ninkii arrintii markuu ogaaday buu inta u yimid buu yidhi: "Nin yahow, gurigaaga isaga noqo, mar dambe wax ku dhiba iga arki maysid." Marka habkan uu nebigu maray calayhi salaatu wasalaam waxaa laga yaabaa inuu nebigu u arkay sida ugu roon oo ninkaas mushkiladiisa ay ku xalismi karta inay tahay, oo uu dabcigiisa iyo si u fakaraya iyo uu garanayay, iyo in lala hadlo war waxa jooji la yidhaahda si toosa aanay gelayn baa dhici karta. Marka habkaanuu nebigu u tilmaamay ummaddii oo dhan ninkii lagu soo jeediyey, oo qolo walba oo maqashaaba ay dhahda inkaariha ku dhacday iyo wuu qarriban yahay, muxuusaa u yeelay, oo markaa isagii uu arkay in ummaddii oo dhan ku soo jeedo, markaa isagii uu xal keenay. Habka yacni qof walbana munaasib kuma aha dabcan. Haddaad og tahay qof aan talada qaadan oo madax adag oo aan cidna wax ka yeelayn, in ummadoo dhan ku soo jeesato oo dadkoo dhan ay dhahaan, waa laga yaabaa markaas qofkaas oo kale inaad u isticmaali kartid. Qodobka 16aad ama habka 16aad ee nebigu uu qaladaadka u saxay waxa weeye qofka qaladka galay inaan shaydaan loogu kaalmayn. Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu ayaa waxaa laga wariyey inuu nin zamankii nebiga calayhi salaatu wasalaam La oran jiray Cabdulaahi, naanaystiisuna ay Ximaar ahayd, oo ahaa nin nebiga ka qosliya, ayaa khamrada cabbi jiray. Marka nebiga ninku marka khamrada cabbo ayuu hala garaaca dhihi jiray oo jeedaladii ha lagu dhufto. Maalin baa marka loo keenay isaga oo khamroobay, markaasuu amray in la garaaco oo la jaldiyo. Nin dadkii ka mid ah marka wuxuu yidhi: "Allaahumma alcanhu maa akthara maa yu'taa bihi." Ilaahow naxariistaada ka fogee, fara badana inta la keenaya isagoo khamre cabay. Nebigu marka wuxuu yidhi: "Laa talcanuuhu, fawallaahi maa calimtu ila annahu yuxibu Allaha warasuulah." Ninkan ha lacnadinuu yidhi oo nacalad ha ku tuurinina. Ilaahay baan ku dhaartay, ninkani waxaan ogahay inuu Alle iyo rasuul jecel yahay. Riwaayadaha qaar waxaa inuu ku yidhi: "Laa takunuu cawna shaydaani calaa akhiikum." Walaalkiin shaydaanka ha uga hiilinina, oo haddaad habaartaan ama lacnadaan, shaydaan ha kaa adkaada weeye oo Ilaahay naxariistiisa ha lagaa fogeeyo. Waa habaar oo shaydaankii ninkan inuu halaaga rabay baad la soo safatoo ninkii la dilaysaa ee ka daaya, saasuu rasuulku yidhi. Bal riwaayadaha qaar waxay sii sheegayaan inuu yidhi: "Walaakin quuluu allaahuma kfir lahu, allaahuma arxamhu." Ninkan mu'min weeye, Alla iyo rasuul buu jecel yahay, laakiin waxaa lagu aafeeyey oo uu ku ibtilaysan yahay waxaan cabidooda. Waa la garaacayaa, haddana wuu ku noqonayaa. Waa ninkaas nebigu uu jecel yahay oo Alla iyo rasuul jecel oo nebiga ka qosliyo oo u yimaada. Markuu soo caboo la garaacay oo ninkaasi hadalkaa yidhina, hadalladaanuu nebigu ka yidhi: "Ha lacnadinina, shaydaanka ha ugu kaalmeynina walaalkiin, dhahaya Ilaah u dambi dhaafo, u naxariiso, sidaa ha ku odhanina," buu yidhi. Marka arrintan maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Qofka noocan oo kale ah in dembigii uu galayna laga jaro, oo waa taa dee la jeedlay, in loo naseexeeyana meesha way ku jirtaa, in xataa taqriic lagu sameeyo oo inuu nin qalad sameeye yahay la dareensiiyana waa ku jirtaayo. Riwaayadaha qaar baa waxay leeyihiin waxaa lagu yidhi ninka: "Waxaad samaysaan ku dhahaya qalad baad samaysay, maxaan ku idhaahdaa, Ilaahay kama aad baqin, nebiga ka xishoon maysid," waxyaabahaas ku dhahaya oo ninkii dareensiiya qaladka uu galay baa xataa riwaayadaha qaar ku jirta. Laakiin in la habaara iyo in la nacdalo, shaydaan loogu kaalmeeyo lama rabo. Habka 17aad oo nebigu uu qaladka u saxay waxa weeye qofka qaladku ka dhacay inuu ka dalbo inuu khaladka joojiyo oo aanu sii wadin oo aanay arrintu ka sii darin. Sayid Cumar radia allaahu canhu ayaa laga wariyey, wuxuu yidhi: "Waxaan dhahay," buu yidhi, "laa wa abi, arrintu saa ma aha, aabbahay baan ku dhaartay." Nabigaa maqlay calai slat slam, wuxuu ku yidhi: "Mah, inahu man xalafa bishayin duuna Allahi faqad ashrak." Ka joog, ka har, yacni awowo ku dhaarashada iyo aabba ku dhaarashada. Qofkii ku dhaarta shay Ilaahay ka sokeeya shirki buu galay, saasuu nebigu ku yidhi. Marka uu leeyahay ka joog, wuxuu ka celinayaa dhaartii aabba ku dhaaradka ahayd inuu sii wado wuu ka joojinayaa. Imaamu Axmed baa xadiiska wariyayo, Axmed Shaakirna wuxuu yidhi isnaadkiisu saxiix wey. Marka xadiis kale oo kaas macnihiisa ama mawduucan ka hadlaya waxay ahayd ninkii jamcaha soo daahay oo masaajidka inta soo galay dadka ka soo tiltilaabsaday isagoo hore u soo socda, oo nebiguna khudbada uu ku jiro, oo markuu arkay uu ku yidhi: "Ijlis faqad aadayta," fariiso, dadkii waad dhibtaye. Marka ninkan qalad buu faraha kula jiraa oo hadba qof horluu ka tillaabsanaya. Marka qaladki waa inuu halkaa ku joogsaday, uusan sii socono. Meeshaada fariisuu ku yiri, xataa dib u noqon maaha, leannahu dad kale inuu ka tillaabsadaa dhalanaysa. Meeshaada fariisuu, dadka waad dhibtay. Marka waa in meeshaa lagu joojiyo. Ninka hore soomuu dhihin ka joog awowa ku dhaarash, aabba ku dhaarashada, kana halkaaga fariisaa lagu yiri, dadka waa dhibtay. Marka axaadiista macnahan sheegaysaa intaa way ka badan tahay, idinka akhriyi doona. Qodobka ama habka 18aad ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu u saxay qofka qaldan waxay ahayd qofka qaldamay inuu ku hanuuniyo Ama uu u tilmaamo inuu isagu khaladkiisa saxo. Yacni qofkii baa fursad waxaa loo siinayaa inuu isagu isi saxo. Tusaalayaashaas waxaa ka mid ah nin mawle ah oo Abu Saciidin Alkhudri radia allahu canhu mawlihiisa ah oo Abu Saciid la socda, oo markaa Abu Saciidna uu nabiga la joogo, ayaa nebigu wuxuu arkay nin masjidka dhex fadhiya oo faraha isdhexgeliyey, yacnii labada farayowbuu saa isu dhexgeliyey marka oo isla sheekaysanaya. Markaasuu nebigu ninkii u ishaaray inuu faraha kala bixiyo. Kuma uu baraarugin ninkii oo ma dareemin ishaarada nebiga. Markaasuu nebigu wuxuu soo eegay Abu Saciid oo wuxuu ku yidhi: "Idaa sallaa axadukum falaa yushabbikanna bayna asaabicih." Qofkiin marka uu tukanayo yaanu faraha isdhexgelin. Fa ina atashbiika min ashaytaan, fara isdhexgelintu xagga shaydaankay ka timide. Fa ina axadakum laa yazaalu fii salaatin maadaama fi lmasjidi xataa yakhruja minhu. Waayo qofkiin inta uu masjidka ku jiro ka zuuli maayo inuu salaad ku jiro. Intaad masaajidka dhex fadhidid adoo salaad tukaday, salaad kala sugaya, qof salaad ku jiroo kalaa tahay, xataa yakhruja minhu, ilaa uu masjidka ka baxo. Marka xataa salaada lafteedii haddaadan ku dhex jirin, inaad masjidka dhex fadhidid oo aad inaad masjidka dhex fadhidid oo aad faraha isdhex gelisid adigoo salaad ku jiroo kale uu la mid yaha masaajidkan markaad dhex fadhidide, salaadaada ha iska kharibin oo faraha isdhexgelinin wey. Qof salaad ku dhex jira inuu sidaa yeelana looma baahna. Marka waa in qofka la dareensiiyo qaladka uu galay suu isagu isu saxo. Habka kale oo raacsanna waxa weeye inuu wixii uu sameeyey sida qaladka u sameeyey in la yidhaahdo ku soo celi oo si saxan ugu soo celi. Oo tusaale waxa u ah ninkii masjidka soo galay oo salaada tukaday oo markuu salaada dhammaystay nebiga u yimid oo salaamay, oo nebigu uu salaantii ka radiyey oo uu ku yidhi: "Noqo oo tuko, ma aad tukani." Wuu soo tukaday, haddana nebigu u yimid, wuu salaamay, haddana salaantuu ka radiyey, wuxuu yidhi: "Noqo oo tuko, ma aad tukani." Saddex goor buu saa ku ceshay. Markii u dambayse wuxuu yidhi: "Waaladii bacahaka bilxaqi famaa uxsinu hayrah facallimnii." Allihii xaqa kugu soo diray baan ku dhaartay, intaa aan sameeyey wax aan ahayn ma hagaajin karo, ma samayn kara, ibar. Markaasuu nebigu baray sida saxdaa uu salaada u tukanayo. Salaada markaad u istaagtid, Allahu akbar ku xiro, kadibna qur'aanka kuu fududaada akhri, dabcan faatixada kadib, kadib rukuuc ilaa aad rukuucda ku xasishid, kadib ictidaalkii aad rukuucda uga istaagaysay samee ilaa aad muctadil noqotid oo aad si fiican u istaagtid, kadib sujuud ilaa aad sujuudda ku xasishid, kadib sujuudda ka soo noqo ilaa aad fadhiga ku xasishid, kadib sujuudda ilaa aakhirihi. Salaadii oo dhanna sidaa ku samee buu yidhi. Meeshan marka nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka hadalkooda iyo ficilkooda oo dhan wuu la socdaa, si wixii saxanna ugu dhiirigeliyo, wixii ka dhiman uu ugu daro, wixii ka qaldan uu u saxo. Saasuu dhaqankiisu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo dhacday nin isaguna weyse qaatay, markaasuu ciddi in la eg oo cagtiisa cad oo aanu dhaqin buu kaga tegey. Nebigaa arkay, nebigu wuxuu ku yidhi: "Irjic fa axsin wudu'ak," noqo oo weysadaada soo hagaaji. Marka qaladkii dhacay inuu qofku isagu saxo baa lagu jihaynaya. Tusaalayaashu marka waa badan yihiin. Nin u soo galay isaga oo aan idan weydiisanoo salaamin buu ku yidhi: "Noqo, adoo dibadda jooga waxaad dhahdaa assalaamu calaykum, a adkhul, salaan iyo idan weydiisi ma soo galaa ah, soo samee." Qofkiibaa ficilkuu qalday inuu isagu dib ka saxo baa laga rabaa. Waxaa kaloo ka mid ah wixii qaladkii qayb baa la sameeyey, qaladkii qayb baa dhacday, inaanu sii socon Inta dhiman la saxa baa la rabaa. Imaamu Albukhaari baa Cabdillahi bn Cabaas ka wariyey inuu ka maqlay nebigoo dhahaya: laa yakhluwanna rajulun bimra'a walaa tusaafiranna imra'atun ilaa wamacaha maxram. Nin yaanu la keli noqon haweeney, dabcan waa maxram la'aan ama nin la'aan, haweeneyna maxram la'aan yaanay safrin. Nin raggii marka xadiiska maqlaya ayaa istaago, wuxuu: rasuul Allow, aniga duulaankii hebel hebel ahaabaa la igu qoray inaan ka qayb galo, xaaskaygiina xaj bay aaday, yacni iyadoo aan ninkeedii iyo maxram midna la socon. Nebigu muxuu yidhi? Idhab fa xuja maca mar'atik. Dagaalkan iyo jihaadka aad aadaysid joojiyo, orodoo tagoo haweenaydaada la soo xaji. Saasuu nebigu ku amray. Qaladkii waa dhacay, aqoon la'aan baa keentay. Gabadhii waxay safartay iyadoo ninkeedii iyo maxram la socon. Nebigu wuxuu yidhi: adiga jihaadkii laguu diray oo qiimuhu lahaa aad ogeyd jooji oo haki oo orodoo haweentii ka daba tag oo la soo xaji, oo waqtiga inta dhiman iyo safaradan inta ka dhiman si saxa arrintu ha u dhacdo. Waxaa kaloo ka mid ah oo arrintaas soo hoosgelaya gafkan dhacay raadkii uu ka tegey in la hagaajiyo oo la saxo. Imaamu Nasaa'i baa Cabdillahi bni Camr bn Caas wuxuu ka wariyay inuunu nebiga u yimid oo ku yidhi: rasuul Allow, halkan waxaan u imid inaan hijro kugula baayactamo, labadii i dhalayna iyagoo ooyaya oo ii ooyayaan ka soo tegey. Nebigu wuxuu ku yidhi: irjic ilayhimaa fa adxikhumaa kamaa abkaytahumaa. Labadii ku dhalay ku noqo oo uga qosli sidaad uga oohisay. Marka inaad iyagoo kuu ooyaya ka soo tagtid baa qalad ahayd. Hadda marka inta dhiman sax oo orodoo ka farxi waalidka aad ka nixisay weeye. Marka waxaa kaloo ka mid ah haddaan qaladkii la sixi karin in kafaaro iyo wax la bixiyo oo si kale looga daba tago. Marka kafaarooyinku meelo badan bay ka waajibaan. Dembigii ama qaladkii wuu dhacay, waxaa ka mid ah qofkii waa dhaartay, dhaartiisiina kama dhabayn, dee kafaaratulyamiin baa laga rabaa. Dihaar buu sameeyo, haweenaydaydii waa iga hooyadayoo kaleu yidhi, kadibna wuu ku noqday oo furiin ma u raacin, markaa dee kafaaratu dihaar baa laga rabaa. Qof buu si kama u dilay, kafaaraa laga doonayaa. Haweenaydiisii ayuu maalin Ramadaan u galmooday, kafaaraha laga doonayaa. Marka kafaaradaasi wixii dhacay wax ka miday saxaysaa. Qaybtan marka intaasaan ku joojinaynaa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waali saxbi ajmaciin.